Aaway, ma lagu dhahaa marxaladda lagu jiro iyo hawsha lagu jiro waa ogeedi. Aaway
Wareysiga dhiibaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa maanta u jeedaan, waxaa la dhaqan geliyey heshiiskii xukuumadda Injineer Roble iyo Madasha Badbaado Qaran ay gaareen. Waxaa ciidanka laga soo bixiyey aagii ay ku jireen. Ciidanka oo hadda halkan joogo ku sugan duleedka degmada Kaaraan waxay ka soo ruqaansadeen aagaga Fagax, Sanco iyo Miranaayo. Waa ciidan aad u weyn, saraakiishoodii iyo ciidankii iyo aqoonyahankii gobolka Banaadir iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii dhammaanteen. Waxaan ku sugannahay xarunta Marina Beach oo ka tirsan degmada Kaaraan. Howsha si habsami leh ayay ku socotaa. Ciidanka iyo saraakiishana moral fiican ayay muujinayaan, ay ku qanacsan yihiin heshiiska laga gaaray arrimaha amniga iyo doorashada ee maalka dowladda Soomaaliya. Meel fiican ayay imanka howsha noo maraysaa. Ciidankana hadda halkan ayay saraakiishoodii iyo raggii la socday iyo miidiyaha kula hadli doonaan. Intaas wixii ka dambeeyana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidanku waxay u ruqaansan doonaan ayagii ay ka soo baxeen markii hore oo cadowga Al-Shabaab kula dirirayeen. Ciidanku waa ciidan mug weyn oo macnaha aaggoodana difaacday, dimuqraadiyadda iyo dowladnimadana difaacay. Haddana hooshii iyo heshiiskii dhaqangelintiisii ayaa u taagannaha meeshan. Meel fiican ayaan ku socotaa. Barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan geli doonaa. Asalaamu calaykum.
Ka tirsanaa ciidanka, waana badbaadiyaasha qaranka. Haatanna mar walbana shalayna waxay dhiiggooda u shubaayeen, ay badbaadinayeen, ay u taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waa nimankii caasimadda xoreeyey, waa oo markii hore dagaaladii hore, waa rag mar walba usoo joogay dib u xoreynta iyo maxaan idhahnaaye iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Haatan mar labaad waxay badbaadiyeen ummadda Soomaaliyeed inay ka badbaadiyaan muddo kororsigii oo keeni lahaa dhiig badan ku daadan lahay. Marka sidaas daraaddeed ciidamadu waxay dib ugu noqon doonaan furmahoodii muddo kooban gudahood, ayagoo hirgelinaya heshiiskii ra'iisul wasaare Rooble ay wada gaareen iyo Badbaado Qaran. Marka heshiiskaas fulintiisa ayaa maanta loo joogaa, dib ayayna ugu laaban doonaan xarumihii iyo halkay ka yimaadeen. Waxaana leenahay waa guul, waa guulaystayaal. Ma ahan barnaamijka sida qaldan oo loo fasiraayo, ma ahan ciidamada ciidamo qabiil, waa ciidamo qaran. Shalayna qarankay u taagnaayeen, waxay furmaha u joogeen ciidamadii u joogeen furmaha difaaca qaranka, horena u badbaadiyeen ummadda Soomaaliyeed. Haatan mar labaad waxay uga badbaadiyeen in ay muddo kororsiga ka hor yimaadaan. Waxaana hadli doonaa saraakiisha iyo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta. Ciidamaduna waxay si niyadsan ugu noqon doonaan xarumihii ka yimaadeen.
Magacaada noo sheeg adooma.
Cabdullaahi Maxamed.
Aad iyo aad aan maanta ugu faraxsanaa anigoo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, anigoo wax dagaal aan ku jirin, xafiisyadii oo difaaca ugu soo horjeednay gorisigan aan dib uga soo laabanay, difaacideyna aan dib ugu laabaynaa, waana ku faraxsanahay dadaalada ay wadaan ra'iisul wasaaraha iyo guddiga loo saaray ciidamada iyo
Hadafkaada muxuu ahaa?
Hadafkeyga anigu kursiga wax dhibaato ma wado, adiga ma wadno, wax dhibaato ah wadno ma jiraan.
Hadda maxaa leh?
Hadda maxaa laha? Shaqadiina u laabeynaa, hal kale inta jira nin difaac shanta ka difaacaysiina u laabaa, wax kale dhibaato jira ma jiraan.
Ma gaarteen hadafkii cusub?
Aad iyo aad, aad iyo aad saa aaminsanahay, waxaa u maleynayaa dadka lalaa inaan gaarnay. Aad iyo aad waana mahadsantihiin.
Waryaa hoy garaadow.
Dantiis wada dadweyne, dantiis wada dowladda leysku soo deeray, dantiis wada dowladda leysku soo deeray, dadweyne, dantiis wada dowladda leysku soo deeray. Macdiibta macdiib yowkaaga duuminta macdiib yowkaaga duuminta macdiib yowkaaga duuminta macdiib yowkaaga duuminta macdiib.